Gacanta fura. Xog muhiima oo idinka qarsoon baa idiin hayaa. Xog muhiima oo idinka qarsoon ayaan idiin hayaa. Hala share gareeyo, share gareeya gebigin, hala share gareeya. Ilma adeeryaalo, share gareeya. Igu caawiya share-ta, igu caawiya share-ta. Nin qoyana biyo iskama dhowre eh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan la wadaago xog muhiim ah oo ummadda Soomaaliya inay ogaato la rabo, taas oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u xanuunsanaya. Markii uu tegay Imaaraadka ayaa madaxiisa waxaa laga soo helay buro, madaxa buro kaga taallaa. Odaga waa xanuunsan yahay. Takhtarkiisii wuxuu dhaha haddii lagu qolo 6 bilood kadib ma noolaanaysid. Tii Alla waa gooni, laakiin saas ayaa lagu dhahay. Xogtaas ayaa helnay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maamulka waxa wadaay Xasan Sheekh ma aha. Waxa weeye waxa maamulka wado waa Mahad Salaad iyo haddii Alla ku idmayo Abshir Bukhaari iyo Fiqi. Waxa weeye maafiyay dowladdii gacanta u gashay, dowladdii maafiyay gacanta u gashay, milkiilayaal baahan bay gacanta u gashay. Dowladi ma jirto. Soomaaliyey, dhegaysta, dhegayga wax maqla, hala share gareeyo. War ii share gareeya, war share gareeya, war share gareeya. Nacallaa shaydaan ku ooli weysay. Share gareeya Soomaaliya, share gareeya. Ummadda Soomaaliyeeda u sheegaynaa, share gareeya, share gareeya, hala share gareeyo. Gacanta fura, nacallaa shaydaan ku yaalla. Naga share gareeya, naga share gareeya. Waryaada, waraa naga share gareeya. Dad baa xaquuqdooda u doodaynaa. Waryaa, maafiyaan la dagaalamaynaa. Share gareeya, share gareeya. Dad maafiya ah oo tuugo ah oo dowladdii Soomaaliyeed dhacay, hantidii ummadda Soomaaliyeed dhacaya ayaan la sheekaysanaynaa. Aan ummadda rabnaa inaan tusinno. Share gareeya barnaamijka, noo share gareeya. Share dhaha, hala share gareeyo, share dhaha, gacanta fura, ummadda Soomaaliyeed u gudbiya. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno meeshaa inaynaysa dowlad ka soo soconin. Mahad Salaad iyo Fiqi iyo haddii Alla ku idmayo ninkii kale magaciis muxuu ahay, Habar Gidir bay dowladdii gacanta u gashay. Siday doonaan bay ka yeelanayaan, ninkay doonaan bay magacaabayaan, ninkay doonaan bay xilka ka qaadayaan, gurigay doonaan bay dhacayaan, hantiday doonaan bay qaadanayaan. Ummadda Soomaaliyeed gurma deg degay u baahan tahay. Xasan Sheekh wuu xanuunsanayaa. Xasan Sheekh buraa madaxa kaga taallo. Soomaaliyey, waxaa la rabaa in wax laydiin sheego. War share gareeya, ummadda Soomaaliya ha loo gudbiyo, ummadda Soomaaliyeed ha loo gudbiyo, ummadda Soomaaliyeed ha loo share gareeyo. War dadka Soomaaliyeed ha loo geeyo videogan, u geeya, u geeya Xasan Sheekh inuuna waxba gacanta ku haynin, Xasan Sheekh Maxamuud inuu nin xanuunsanaya yahay oo bura madaxa kaga taallo, oo dowladdii ay iska maamulanayaan Fiqi, Mahad Salaad iyo haddii Alla ku kii kale magaciisa waxuu ahay, kii kale magaciisa iisoo qora xoo Abshir Bukhaari. Abshir Bukhaari, beerka caara ku goysay, beerka caara ku goysay. Waa milkiilayaal baahan weeye, milkiilayaal baahan weeye. Milkiile dheragsan baa arki jirnay. Waa dad baahan oo gun ah. Gun baa gacanta dowladdii Soomaaliya u gashay, gun baa dowladdii Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed. Shalayna waa ku dhawaaqay, haddana waa ku dhawaaqayaa. Beesha Galmaax Yoonisna waa u sheegayaa. Galmaaxow, Xasan Sheekh waxba idinkama hadlayn. Xasan Sheekh nin xanuunsan waay. Xasan Sheekh waxa weeye dowladdii waa lagala wareegay. Maafiya ku socoto, maafiya, maafiya baahan, maafiya milkiilayaal baahan, dad dullaysan baa dowladdii gacanta ku dhigay. Waa sheegaynaa niyo xishoo maxay tahay? Maxaanu xishoonaynaa? Annagaba nalakama xishoonayn. Aawa xuquuqdeyn? Maxaa looga xishoon waay? Maxaa xuquuqda beesha Galmaax Yoonis looga xishoon waay? Maxaa looga xishoon waay? Maxaa looga xishoon waay? Sababtaa u xishoonayna maxay tahay? Xishoo, ha hadlin, ceeb waay, qaraabada ha kala goyni, bararaq caa. Annagaa idin cunaniyo. Ar waxaas anigu ma qoro, ma qoraniyo. Waa in nala ka xishooda haddaan rabtaan ina xishoonno. Maxaa annaga nalo kaga xishoon waaye? Aryaa, ninka guriga, ninka halkaa kaala dagaala waa lala dagaalamaa niyo. Gurigaada iyo marastaada iyo carruurtaada ninkaa uga maaro weydid waa layska celinaya, adeer macaane. Loo joojin maayo. Wax xishood, no more dhalasho, no more in adeer, no more Abgaal. Waxaas ma cunaniyo, aniga ma cuno. Abgaal maxay siiyaan aniga? Nobody can give me nothing. Wax qof wax isiiya ma jiraniyo. Anaa shaqaysta, kaartadeedaa ku noolahay. Maxaa noo sheegaysid? Haye, araxaa naga daaya, naga daaya waxaas. Xasan Sheekh waxa weeye dowlad gacanta uguma jirto. Xasan Sheekh waa xanuunsanaya, Allaha caafiyo, ha loo soo duceeyo. Xasan Sheekh nin bura madaxa kaga taalo weeye, buraa madaxa kaga taalo. Madaxweynuhu waa xanuunsan yahay. Waxa dalka dhacaya, waxa dadka magacaabaya, Waxa dadka burburinaya, waxa dalka ku dheelaya, waxa hantida Soomaaliya dhacaya waa Mahad Salaad, waa Fiqi, waa Abshir Bukhaari. Habar Gidir baa gacantii saa ula wareegtay dowladdii. Dowladdii dowlad Habar Gidir bay noqotay. Dowladdii dowlad Habar Gidir bay noqotay. Dowlad inkaalan bay noqotay. Dowladdii daadiid bay noqotay. Dowlad argagixisaa bay noqotay. Dowlad haddii alla ku ummadda Soomaaliya isku dirtay noqotay. Dowlad qabiilada isku dirtay noqotay. Dowlad, ma garanaysa, Abgaal isku dirtay noqotay. Dowlad waxay noqotay haddii alla ku Mudulood dhibaato ka dhex abuurto. Galmaaxow, ka kaca, ka kaca. Waxa xanuunka idinku haya, waxa dhibaatada idinku haya waa Mahad Salaad iyo haddii Habar Gidir iyo Fiqi iyo balaaya idinku haysa. Waa inaad ka kacda. Xaqiina waa inaad raadsataan, waa inaad raadsataan xaqiina. Xaqiina raadsada. Nacalla laangaabtaa tiin ku yaalla. Ka kaca waryaada fadhiga, ka kaca. Waa inaad xaqiina raadsataan, waa inaad soo dhaca. Waa dhadhowi waxay dhihi jireen waa aniga saan u dhawaaqay way. Weligeed Soomaalidu waxay taqaanaa 2 maalin, 3 maalin inay hadasho, kadibna ay iska hilmaamto wixii dhacay. Laakiin anigu saas waa ka duwanahay. Habeenkii xala tega weeye inaan ka aamuso inta xaqa Galmaax Yoonis la helayo, inta dadka Galmaax Yoonis deegaankooda lagu soo celinayo, inta Galmaax Yoonis gobolkooda loo magacaabayo. Ma aamusayo, mana daynayo, waana sheegayaa, sirahooda dhanna bannaankaan keenayaa. Habeenkii xalay taga weeye inaan aamusno. Soomaaliya, ii share gareeya, share-ta iigu kaalmeeya. Xogo badan oo idinka qarsoon oo ummadda Soomaaliya lagu dibindaabyaynayo oo ummadda Soomaaliya lagu dulminayo ayaan rabnaa inaan bannaanka keenno. Xasan Sheekh nin xanuunsan waaye. Xasan Sheekh buraa madaxa kaga taallo. Xasan Sheekh xoola xerigu haya, xoolo kuma jiraan. Ha, Xasan Sheekh yaa lagu marmarsiyoonin. Waa xanuunsan yahay odagii, odagii wuu xanuunsan yahay. Laakiin Mahad Salaad iyo Fiqi iyo haddii Alla ku idmayo Abshir Bukhaari iyo balaayo iyo tuugo iyo walaxan weligood wax yeelan iyo walaxan weligood madax noqonin maya maahuur oo dhan baa waddankii la wareegay. Waxa maanta Mudulood isku diraya, waxa Abgaal isku diraya, waxa dadka isku diraya, waxa qabiilada isku dilaya, waxa argagixisada waxa weeye waa nimankaa weeye. Argagixiso waxaa wada nimankaas weeye. Qabiil lama haysto. Laakiin Xasan Sheekh waxaa idiin sheegaynaa ha loo soo duceeyo. Madaxweynihii waa xanuunsan yahay, Ilaahay ha noo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadaasi. Annagoo waxa weeye mucaarad kuma nihin caafimaadkiisa, shakhsiyaddiisa waxa weeye mucaarad kuma nihin, laakiin waxaan mucaarad ku nahay siyaasaddiisa, shakhsiyaddiisa annaga qof uma haysano. Marka share gareeya, share dhaha ilmaada riyaalo, ha la sii gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa, war ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay share garayso inta wanaagga jecel, inta qarannimada Soomaaliyeed jecel, inta Soomaalinimada jecel, inta ma garanaysaa Soomaaliya rabta inay hagaagto. Waxaan ka codsanaynaa inay share gareeyaan. Intaa barnaamijka ku jiro, walaalayaalo, sii gudbiya, sii share gareeya. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka qabanno cadowga iyo dhiigyacabka ummadda Soomaaliyeed ku habsaday iyo dadkaan gaajaysan, milkiilayaasha gaajaysanaan rabnaa inaan dalka ka qabanno. Waa milkiile gaajaysan weeye, waa dad dhintay weeye, waa dad baahan, waa dad wax magarata ah, waa dad wuxuush ah, waa dadaan ma garanaysaa aan weligood arsaaqad, weligood wax maamulin. Dad waxa weeye isma dhaanti iyo dhashood baa meeshaan ku habsatay eber. Waa Soomaaliya. Soomaaliya god weyn bay ku dhacday. Soomaaliya hog bay ku dhacday. In hoggaas laga soo bixiyaa rabtaa. Rag bay rabtaa. Hadday rag rabtaa ur, hadday rag rabtaa, risaq reerka waa ku jiraa, rag ka soo bixiyay rabtaa lir. Ha, Soomaaliya dal wanaagsan waa tahay, laakiin dowlad iyo rag wada yaqaanay rabtaa. Dowlad iyo rag wada yaqaano ayay rabtaa. Soomaaliyay, waxaa ka codsanayaa inaad dalka u gurmataan, inaad dowlad noo dhistaan. Dowladdaani waa u dhammaatay. Odaygii Xasan Sheikh ahay ee dalka loo dhiibay, ee loo doortay, ee dimuqraadiyadda loogu wareejiyey dalkii, waxa weeye niman baahan oo bahalo ah oo dhiig mirato ah oo dhiigyacab ah ayaa dalkii la wareegay, dalkii la wareegay. Marka Xasan Sheekhne wuu xanuunsanayaa. Qofku hadduu xanuunsanayane, adeerayaalo, waa lala wareegay, waa lala wareegay. Waxa weeye waa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Abshir Bukhaari iyo mid kale oo ay dhahaan magaciisa waxuu ahay wiil Cayduruus mu ahay wiilkan asagana oo isheeg magaciisa, ar magaciisa muxuu ahay? Wax qurunka ah magaciisa muxuu ahay? Mid Waceeslaa waaye oo xildhibaan ah, kii heesaha iyo usoo qaaqaadayay, magaciisa muxuu ahay? Kii heesaha usoo qaadqaadaya, heesaha uu baxalkeenay, magaciisa muxuu ahay? Magac baasoo leeyahay, ma xasuusto. Nimankaasaa la wareegay dowladdii. Xasan Sheekhne, adeerayaalow, Wallaahi bilaahi tallaahi, been baa u malaysa hadalkayga. Wuu xanuunsanayaa, buraa madaxa kaga taallo, wuu xanuunsanayaa odagu. Waa kanan hadlayn, waa ka aamusan. Xasan Sheekh yaa ka war badnaay, yaa ka hadal badnaay, yaa ka khudbad badnaay? Ummadda Soomaaliyeed wuu la hadli jiray, hadda hadal ma jiro. Odagi wuu xanuunsanayaa, odagii wuu xanuunsanayaa, wuu xanuunsanayaa. Ilaahay ha caafiyo, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Waxa weeye dowladna meeshaan kama jirto. Dowladdu waxay u baahan tahay hadda kadib, ma garanaysaa, in dib loo soo yagleeglo dowladnimadii, qarannimadii, sharafkii Soomaaliyeed, wixii oo dhan in dib loo soo celiya u baahan yihiin. Maantay waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inay kacdo, fadhiga ka kacdo. Ceelna uma qodna, ciduna uma maqna, dowladda uma jirto. Hadda kadib in dowladdii dib loo soo yagleelo, qarannimadii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed in dib loo soo celiya u baahan tahay. Laakiin inta Abshir Bukhaari, waxaa la yidhi nimaan talin jira hadduu taliyo, nimaan tegi jirin ayaa taga. Abshir Bukhaari iyo haddii Alla ku idmay inta ay talinayaan, waxa weeye dowladnimo iyo qarannimo iyo heykal dowladnimeed waa naga dhammaaday, wuuna naga burburay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeeday inaad fadhiga ka kacdaan. Maantay maanta tahay, maanta ma garanaysa ka gaarnaa. Weli waa curdun inaan lala shaqaynin dowladdaani. Dowlad lala shaqayn karo ama ummadda Soomaaliya la shaqayn karto ma aha. Dowlad Mahad Salaad hoggaaminayo, dowlad Abshir Bukhaari hoggaaminayo, dowlad Fiqi oo tuug ah, Fiqi waa taqaanin, tuug wey, mooryaan ah oo hoggaaminayo baa waxaad rabtaa inay waddan hoggaamiso, inay dad u taliso, ummadda Soomaaliya inay, ma garanaysaa, ay hormuud u noqoto. Yaa la shaqaynaya? Yaa la shaqaynaya? Cadaaladba maaha dowladdaani, cadaalad ma ahan dowladdaani. Dowladdaani waa mooryaan, dowlad mooryaan ah oo isbaaralisa wey, waa imperialist government wey. Wax dowlad ah oo meeshaa ka jira ma jiraan. Waa tuugo, waa munaafiqiin is aruursaday oo rabaan inay ummadda dhacaan, dhiig miirato wey. Yaa la shaqayn kara? Yaa dhiig huri kara? Yaa canshuur siinaya? War dowladdan canshuur yaa la siinin, yaa lala shaqaynin. Ma aha dowlad. Waxa weeye Soomaaliya hadda kadib ay isku imaanaysaa. Ha la bannaan baxo Soomaaliyay, sawiradiina soo qaata, soo baxa. Galmaax Yoonisoo idinkuna ka kaca, balaaya ha idinku dhacday, ka kaca fadhiga. Waxa weeye bannaanbaxa gobolka Banaadir adinka iskale. Dowladda waxa weeye bannaanbaxa, xaqiina raasada. International community-ga waxaan ka rabnaa inaad u sheegtaan inay, magaranaysa, cadaalad darro idinku haysaan meeshaan. Meesha inay cadaalad darro isku hayso waxa weeye meeshaan waxa weeye ehel iyo wada dhalashay iyo qaraabanimo ma jirto. Nin walba naftiisa uu ordayaa, nin walba qaraabkiisa uu ordayaa. Walaalayaalow, Galmaax Yoonisow, gobolkan Banaadir ama Soomaali ku wareejiya oo furaha iska wareejiya ama xaqayna ka dhacsada. Meeshii aad ku dhalatay, ku soo barbaartay, wax ku baratay, ee waddankaaga ahayd, dhiiggaada iyo dheecaanka, goofkii abkowga, maanta in lagugu maamulo, mayd baa dhaama. Inaad dhimataa dhaanta, inaad dhimato ayaa dhaanta. Marka inaad dhimataan baa idiin dhaanta. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha inaad isqabsataan. Ummadda Soomaaliyeed, meeshaan dowlad kama jirto. Ummadda Soomaaliyeed, meeshaan qarannimo kama jirto. Ummadda Soomaaliyeed, inaad maanta gacmaha isqabsataan. Wallaahi waa iga talo, waa ka digayaa, waa ka digayaa. Laakiin hadalkayga maanta dad badanoo dhedheel la tahay, beribow mid walba soo caraysan dib usoo noqon doonaa. Waxaa idiin sheegaa marka ummadda Soomaaliyeed, ha laga kaco fadhiga maanta. Maanta fadhiga ha laga kaco. Haddaad maanta fadhiga ka kici weydaan, walle beritoole goor midiyo calool ku tagtay waxa weeye markaasaad kici doontaan, markaasaad calacali doontaan, markaasaad boorar soo qaadan doontaan. Markaad Mahad Salaadne dalkan mustaqbalna kama lahan, masiirna kama lahan. Wuxuu dili karana waa dilayaa, waxa weeye qaarna waa qarxinayaa, sababtoo Mahad Karate iyo Mahad Salaad waa isla dhasheen, laba nimo ilma adeera weeye. Midna waa ku qarxinayaa, midna waa ku dilayaa, midna waa ku xirxirayaa. Saasuu ogaada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa fideoga inay sii gudbiso, ummadda Soomaaliyeed u sii gudbiso. Qof kasta oo fideogayga arka ha sii sheergareeyo. Waxaa idiin sheegayaa inaad maanta god ku dhacdeen Soomaaliyey, inaad maanta god ku dhacdeen. Mahad Salaad iyo dad, ma garanaysaa, ciilan baa wakhti nagu helay, jaanis bay nagu heleen. Jaaniskaasay rabaan inay nooga faa'iidaystaan, ee ummadda ku dhammeeyaan, ee saraakiisha ku dhammeeyaan, oo dadka ku laayaan. Marka waxaa idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeeday inaad fadhiga ka kacdaan. Fadhi ma yaallo, fadhi ma yaallo. Aniga waa wadayaa, weligay baana aamusaynin, cid baana wax u xeerinaynin. I don't give a shit. Runtaa idiin sheegaya, xaqa Galmaax Yunis intii laga helayo waa qaylinayaa, halkaasaana soo fadhinayaa. Wax dowlada oo aan aqoonsanahay oo, ma garanaysa, lala shaqaynayin ma jirto. Insha Allah haddii ilaa maalmaha soo socdana isbeddel xoog badana arki doontaan.
Aad baa idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.